That of recent we have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our women into situations decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security. But we must be on the lookout, all of us as a nation.
Soo dhawaada. Marka hore, muuqaalkan aad ujeedaan waa madaxweynaha dalka Kenya ee William Samoei Ruto. Madaxweynaha dabcan wuxuu ka hadlayo waad la socotaan, kuwiina qaar ee luuqadda fahmayo. Madaxweynaha wuxuu dul maray khudbaddii maanta uu soo jeedinayay, isagoo kusoo hadal qaaday khudbaddiisa mariyeyna in dhalinyaradii u badnaa haweenka ee isbuucyada haddii lasoo dhaafay lagu laayay dalka Kenya county widekiisa magaalada Nairobi, ayna ku jireen gabdhaheenii Soomaaliyeed ee saddexda ahaayeen. Waxaad ogeydeen in xogo ka soo baxay waaxda dambe baarista iyo laamaha ammaanka ciidamada booliska iskaashanayo inay soo saareen warbixino ku saabsan in dilalka haweenka ee saddexda bilood lasoo dhaafay inay ka koobneed 97 qof saddexda bilood lasoo dhaafay. Madaxweynaha oo hadeertaan sida adag oga hadlay, xaqiijiyeyna in arrintaasi waxaa weeye step measure misena waxaa weeye laga qaado wax loo yaqaano in arrintaasi kolley gacan weyn ay ka geystaan ciidamada booliska iyo laamaha ammaanka. Bal halkan waxaa ila fadhiyo Master Haye oo aan doonayay dabcan barnaamijkan madaxweynaha uu soo qaatay ee weliba gabdhaheenii ay ku jiraan hadda gabdhaha kulley uu soo hadal qaaday laguna laayay magaalada Nairobi iyo weliba sidoo kale county wideka. Waad ujeedaa kulley madaxweynaha wuxuu ka hadlayaa dilalkii waxaa weye kolley aan ugu magac darnay vampire ama waxaa weeye waxa loo yaqaana xasuuqa loo geystay haweenka. Maalmahan dambe waxaad arkaysay in haweenkii Soomaaliyeed iyo haweenkii kaloo ajaanibta kaloo hayn inay arrin ay yani waxaa weye aad u malaysid mashruuc waaxyo u midoobay inay haweenku keliya beegsanayaan. Madaxweynahan hadda waa uu ka hadlay.
Maxaa Farax, waa mahadsan tahay. Asxaabta kuwa xiran quruxda badan waa salaamaya, kuwa aniga xiran waa salaamaya. Madaxweynaha dalkani Kenya William Samoei Ruto ayaa wuxuu ka hadlay gabdhihii saddexda ahaa ee lagu dilay magaalada Nairobi, si gaar ah xaafadda Islii. Madaxweynaha horta si runtii adag buu uga hadlay arrinta ayada, si qurux badan oo uga mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi shaksiga islamarkaana ficilka noocaas sameeyey ee gabdhahayna dileen buu yidhaha. Meeshaas waxaa kaga muuqataa dalkani Kenya inaysan ka jirin wax la discrimination mise mubtakoor. Soomaali waa sidana, Soomaali waa la xasuuqaa, waxaas meesha kama jirto. Madaxweynahan dadka Soomaaliyeed uu harbaxay kiiskan runtii sida micnaha MP-ga islamarkaana laga soo doorto xaafadii Islii Yuusuf Xasan dabta uga hadlay ee isna uga hadlay. Waxaa sidoo kale uu yidhi waa in laamaha ammaanka, si gaara sirdoonka dalkani, waa in arrinta wuxuu ay ku guuleystaan, islamarkaana waa in micnaha jawaab deg dega ay ka bixiyaan, jawaabtoosoo ah in micnaha ninka ficilka noocaas geystay islamarkaana haatan lagu eedeynayo inuu dilka isagoo ka dambeeyey in lasoo qabtaa weeye. Waxaa jirtay maalmihii naga soo gudubnay dadka Soomaaliyeed aad bay kiiska looga hadlayeen runtii, dee qaab wanaagsana dad baa uga hadlayey, sidoo kale qaab micnaha dee aan qurux badnaynna dad baa uga hadlayay oo islamarkaana youtuber oo ka bariisayey. Haddii aynu eegno sirdoonka dalka, maxaa ka soo baxay?
Dadku inta badan natiijadaas ayay sugayeen. Sirdoonka dalka, madaxa dembi baarista ayaa hadlay. Wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo la yidhaahdo Axmed Aamiin. Axmed Aamiin waxaa laga soo doortaa gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Wajeer. Wuxuu yidhi kiiska islamarkaana gabdhaheena lagu dilay, micnaha saddexda gabdhaha Soomaaliyeed lagu dilay. Gabdhaha markuu leeyahay gabdhaheena, waxaa loo jeedaa gabdhi Kenyaan ah. Marka gabdhaheena Kenyaanka dadka dilay buu yidhi, mise shakhsi ka dambeeyey, waxaa loo haystaa oo loo soo xiray oo haatan la doonayaa in mid ka mid ah maxkamadaha dalkani Kenya la keeno saddex qof may toddoba qof. Toddobada qof waxaa ku jirta wiilka wax dilay hooyadii, wiil la degnaa, saaxiibkii, kii guriga ka karayay, dhammaan waa la soo xiray. Inta dhimanna waxaan insha Allah eebooyina ka rajaynaynaa in lagu guuleysto oo islamarkaana lasoo qabto. Madaxweynaha dalkan Kenya runtii waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa u qarbaxa oo xitaa madaxweyne ku-xigeenka dalkan sababaha macnaha xilka loo qaaday waxaa ka mid ahaa in dadka Soomaaliyeed oo dad Kenyaanka dhaan wariya inuu ku rido mise uu ku sameeyo midabta koob. Waa arkaysa Faarax Macalin Dawaara oo arrintaa ka hadlaya ku hayo ninkaas uma qalmo, wax noocaas oo kaleeta, oo ugu dambeynna ficilkii Soomaaliyeed iyo sidoo kale Soomaalida aad uga cabanaysay ayuu ku tegey. Waxaan marka rajaynaynaa Soomaaliya Kenya micnaha markay noqoto dadka Soomaaliyeed awood bay ku leeyihiin oo maanta haddii micnaha dal sirdoonka dalka iyaga ay haystaan, haddana ay haystaan madaxa dambibaarista ay haystaan, wasiirka amniga ay soo wasiirka micnaha gaashaandhigga ay soo noqdeen, intaasoo wasiirna ay haystaan, wax kaloo dhib ma garanayno. Haddana dhibka jir waxa weeyaan ficilka noocaas ah ee guracan ee runtii argagax badan qofka geystay waa qof Soomaaliyeed. Marka dadka Kenyaanku ayaan nafteena iidin. Dadka maanta tirada badan loo soo xiray waa dad islamarkaana Soomaaliya. Waxaan insha Allah aan rajaynaynaa in loo soo qabto ninka haatan leeyahay gabdhaha dilkooda ayuu ka dambeeyey ee islamarkaana ahaa daroolka islamarkaana gabdhaha gaariga lagu qaaday.
Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha kolley hadalkiisii si guud ahaan wuxuu uga hadlay falal dambiyeedkii weliba loogu magac daro la yidhi waa falal dambiyeed xasuuq ah, genocide wax loo yaqaan, in macnaha dhammaan loo geysanayo ummadda ee ku dhaqan dalka. Laakiin annaga kiiskan waxaa inaga quseeyo gabdhaheennii oo saddexda ahaayeen, weliba ninka annaga inaga dhashay oo Soomaali, yani magaca Soomaali nala wato, in uu dilkan geystay. Madaxweynaha hadduu hadlay, haddaba maxaa haray? Marka su-aalaha la isweydiinayo ee hadeertaan dhex tubaaxaya social media waxay tahay, hadduu madaxweynaha hadlay, weliba madaxweynaha maanta uu ku hadlay af ah inuu leeyahay waa in laga qaadaa tilaabo sharciyan ah, weliba si adag uu yani u duldhigay hadalkiisa, maxaa is leedahay marka way hareen marka?
Horta maxaa Faaraxo waxaa ma harin, waxaa hara kelixa waa in ninkaan lasoo qabta dilaaga ah. Maxaa Faaraxo tal baa jirtaa. Madaxweynaha dalkan Kenya, ninkii la yidhahda William Samoei Ruto, waxaa lagu eeday inuu isagu naftiisa Soomaali yahay.
Aad weyn.
Waxaa leeyahay waa nin micnaha Soomaalida aad u garanayo, dhaqantooda garanayo, aadna u jecel yahay, micnaha saaxiibta badan uu ku leeyahay.
Aad u jecel. Aad weyn. Aad weyn.
Waxaa la yidhahday ninkaas wuxuu aad uga dambeeya saaxiibtinimada.
Aad weyn.
Dadka uu la soo saaxiibay waxaa ka mid ah wasiirka hore gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale, oo xitaa gurigiisa uu kula noolaa, isla shaqeeyaan oo saaxiib yihiin.
Aad weyn. isla shaqeyn,
Xitaa marka dhaqan ahaan dadka Soomaaliya dhaqankooda aad buu u jecel yahay. Waa nin micnaha soo xitaa masaajid mar gelay waa arkayseen. Marka waxaa weeyaan ninkani waa nin naftii Soomaalida micnaha runtii dee meel aad u sarreyso micnaha ka joogo. Haatan waxa weeyaan waxay saa hor sheegtay ninka dembiga runtii foosh xun geystay. Markii xag loo fiiro runtii oo dadka qaar waxaan malaynaya inay nadabanayaan inay arkeen baa laga yaabaa sawirada islamarkaana gabdhaha iyo qaabka loo dilay.
Aad weyn.
Wax runtii la fiirin kara maysan ahayn. Waxay ahayd arrin micnaha dhacday oo argagax badan oo runtii mudan in laga dhiidi, aad u qurux badan tahay. Xitaa xaafadda Islii oo Soomaalida aadka ugu badan tahay wixii ka dhacaa la socoteen.
Aad weyn.
Xitaa dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah dhalinyarteena, Soomaalida waxay ku mahdaa 20 jir intuu geed ka boodaa ayuu tale ka boodaa. Waxaan xadgudubyo ku sameynaynay dadka micnaha Kenyaanka mise qowmiyadaha kale isla markaan dalkani Kenya la degan, si gaar ah xaafadda Islii.
Oo arkayna iyagoo naftooda dhac loo geysanayo, la jirdiliyo, kuwa xitaa maskiimaha sirraha banaanka gadanayeen baa micnaha la xasuuqiyey. Intaas maxaa loo sameynayey? Tuhinku wuxuu ahaa gabdhahan qof micnaha Soomaali sidaa ma samayn karo, qof micnaha dee Alla subxaana watacaala ka baqay oo muslim ah falka noocaas muusan geysan lahayn. Laakiinse wixii saa ahayd oo dadka Soomaaliya dhibaato geysanayeen baa ugu dambeyn waxaa dhacday in la yidhaahdo war ficilkii noocaas ay gowracnaay foosha xumaa waxa geysta waa Soomaali. Arrinta ayaa runtii aad bay inoo saameysay sabcad ahaanna runtii way waxaan dhihi karnaa dhan kastoo ay noqotoba arrinta ayada aad bay inoo saameysay.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley barnaamijkeeni waan la sii dheeranaya, inaan soo gabagabeeyaan jeclahay. Horta Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin xali ka maqan tahay xaan buu gacan geliyaa. Annaga ka Soomaali ahaan kiiskan waxaan jecelnahay mar walbaba in sida xaqa ah mar walbaba ay yani waxaa weeye ninkaasi uu wajaho dambiilaha dembiga geystay. Si gaar ahaan iyo si guud ahaanna mar walba waxaan u taagannahay in kolley dembigan ninkaasi gacanta lagu soo dhigo. Hadeertaan bal ninkaas halka uu ku sugan yahay cidnama ogo. Waxaan arkaynay dadyo badan oo ka hadleen arrintan, ay leeyihiin ninka wuxuu ku sugan yahay magaalada gudaheeda, magaalada uu ka baxsaday, marba tuhun yani hor lee la dhalinaya. Kolley madaxweynaha hadda wuxuu siiyey amar ah in yani waxaa weye tallaabo sharci ah laga qaado dadka falalkan ee waxaa weeye qalqal amniyeedka abuurayo in gacanta lagu soo dhigo. Hadeertaan saad ujeedaan kolley sidii yani waxaa weye gabdhaha qaar nala dhashay ee khalkhal u galeen waan arkaynay maalmaha dambe. Madaxweyne oo hadlayna waxay dhiirigelin u tahay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ee weliba caasimadda Nairobi in hadeertaan la leeyahay xorriyad dareema, waxaad ku dhaqantaan sidaad u dhaqmi jirteen, waxaad u macaashtaan sidaad u macaashi jirteen. Yaysan dhicin shaksi kale oo maanta ee dareemo inuu isleeyahay waxani waa lagaa tanruun yahay, mise qofkii aad macaamiilka la ahayd sidii maamuuris ku dhacdo oo kale intaad isdhul dhigto hadhowtiya lagaa faa'iidaysan inaad isdhahdo. Kolley qadartu waa siduu Ilaahay noo qadaray, shaksi walba meesha ku dhimanaya Ilaah yani waxaa weye u qadaray, laakiin inaad is ilaaliso ood ka taxadirtana waa muhiim. Kolley madaxweynaha hadduu hadlay wax kalama harin, wixii barnaamijyo halkan kasoo kordho waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijka intaan kusoo koobayna faamilkaas masaakiinta ah ee weliba xasuuqa ilaa haddeertaan aana loo helin cadaaladda, waxaan leenahay kolley cadaaladda rasmiga ah ee weliba annagana aan ku farxno, adinkana aad ku faraxdaan, Ilaahay waxaa weeye soo daahiriyo. Muuqaalka midka xigo waxaan ku leeyahay halkan ala sii joog ee weliba wararka xigo si halkaan kugula wadaagno. Muuqaalka xiga intaan kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.